Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, uma bacd. Waxaan soo dhoweynaynaa shaykhana alfaadil Sheekh Maxamed Kinyaawi oo lagu soo booqday waddanka Denmark, magaalada Kolding. Maanta wuxuu kelimad ku leeyahay da'yarta iyo dhallinyarada mustaqbalka ummadda islaamka, gaar ahaan magaalada Kolding. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Kinyaawi kelimadiisa ku aadan da'yarta iyo dhallinyarada. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، فيا أحباب رسول الله، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا أبا القاسم يا سيدي يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan kaliya laab ah, salaan qaali ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta la joogo ilmahaygii, walaalahay, asxaabtaydii, ehelkaygii iyo qaraabadaydii, meel ka baxsan waddankeenii, in aan maanta isku tirtirsiinayno, isku wacyigelinayna cabsida Ilaahay. Ilaahay cabsidiisii inaynu caawo galabta inaynu isku tirtirsiinayna aad baan ugu faraxsanahay. Inaan idinkala qayb qaato dacwadan aad baan runtii ugu faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin. Walaalayaal, mawduuca aan doonayo in aan idinkala qayb qaato caawa ama galabta waxa weeyaan, maadaama dhallinyaro aad tihiin, da'yar aad tihiin, iminka adduunka u soo kacay, waxaan aad iyo aad u jeclahay in aan doorto mawduucan birulwaalidayn. Mana idinku sii dheeraynayo hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin dhowr qiso ayaan idinkaga sheegayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa marka hore nin la yidhaahdo Uwaysulqarani. Uwaysulqarani ama Uwaysulqarni sayidu taabiciin. Ma maqasheen weli Uwaysulqarni? Ma aydan maqal, laakiin maanta idin maqashiinayaa. Iyo amaahiya dhegihiina, qalbigiinana ii fura. Waxaan rabaa qisadaas markaad maqashaan in qisadan aad ka qaadaan halkan, geysaan guryihiinnii, uga sheekaysaan gabdhihii aan imaanin, hooyooyinkiin, waalidkiin, idinkana aad dabaqdaan. Akhiiranna halka idin dambaysaa waxay noqonaysaa halka qisadeena u dambaysa insha Allah. Uwaysulqarni wuxuu ahaa sayidu taabiciin, taabiciintii yacnii dadkii rasuulka la noolaa kadib dadkii yimid weeyaan ee aanan arag rasuulka. Rasuulkeena wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, ku salliya rasuulkiina. Wuxuu leeyahay isagoo la hadlaaya asxaabaha kuwii ugu waaweynaa, Oo Abaabakr ugu horeeyo, Cumar, Cuthmaan, Cali ridwaanullaahi calayhim, ayaa wuxuu leeyahay waxaa idin iman doona nin la yidhaahdo Uwaysulqarni oo la socda safar ka iman doona Yemen, dalka Yemen. Ninkaa si u sifaynaya fiiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa nin uusan arkin ayaa wuxuu leeyahay ninkaa waxaa la yidhaahdaa Uwaysulqarni, safar reer Yamana ayuu la socon doonaa. Safarkaa wuxuu iman doonaa magaalada Madiina, masjidkayguu imanayaa. Ninkaas hooyadii ayuu baari u yahay. Waxaa la yidhaahdaa Uwaysulqarni, waa qabiil fulaan, wuxuu ka sii yahay qabiilka, yacni laba qabiil ayuu sii sheegay rasuulku, weligiinan maanu arag. Sifada diqada ah ee uu bixinaya eeg. Ninkaa waxaa ku dhacay baras. Cudur waxaa jira jirka hadduu ku dhaco jirka oo dhan wuu caddaanayaa, fahmaysaan? Barasaa la yidhaahdaa. Baras baa ku dhacay, Ilaahay baa bogsiiyey. Kadibna waxaa ku soo hartay mawdicu dirham, meel intaa la eg, shilinka la eg, koronka la eg ayaa ku soo haray oo meelahan hoose ah. Inta kale Ilaahay waa ka caafiyey. Ninkaa hooyadii ayuu baari u yahay. Ninkaa haddaad aragtaan, Abaabakrow, Cumarow, Caliyow, Cuthmaanow, haddii ninkaa aad nasiib u yeelataan oo aad aragtaan, waxaad ka tuugtaan oo aad ka baridaan duco, noo duceeya ku dheh. Waayo waxa la dhahaya noo ducee waa saxaabada kuwii ugu waaweynaa. Saxaabada iyo taabiciintan yaa fadli badan, ma garanaysaan? Waxaa fadli badan saxaabada. Saxaabada waxay arkeen rasuulka intooda badan, waxay dhunkadeen oo ay salaameen gacanta shariifka ee rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Dhabankiisay dhunkadeen, waxbay la cuneen, way la jihaadeen, way la joogi jireen. Soo maydaan garan? Marka haddii Abaabakar baa la leeyahay oo khayru khalqi illaahi bacda nabiyiin ah, qoraxda uma soo bixin buu yihi rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi Abaabakar. Qoraxda uma soo bixin umana dhicin qof ka fadli badan Abaabakr Sidiiq marka laga reebo nebiyaalka. Fadli weyn buu lahaa Abaabakar. Fadligaas uu lahaa ayaa waxaa la leeyahay haddii uu yimaado nin Uwaysulqarni la yidhaahdo oo taabici ah, waxaad dhahdaa ii ducee. War fadligan sidee buu ku helay Uwaysulqarni? Ma garanaysaa siduu ku helay? War ma rabtaan fadligaas oo kale inaad heshaan ya oo aad qiimo yeelataan? Waxaa la yidhi ninkii Abaabakar nasiib uma yeelanin. Cumar baa yimid radia allahu canhu. Cumar ayaa mar walboo safar Yeman ka yimaado wuxuu yidhaahdaa, war Uwaysulqarni ma idinku jiraa? Maya, wuu sugaa, safar kalaa imanaya. Ma idinku jiraa Uwaysulqarni? Maya. Maydun markii dambaa safar yimid, Uways baa ku jira. Ma idinku jiraa Uways? Haa, ii keena, ii keena, ii soo dhoweeya Uwaysulqarni. Mise waa nin aan sidaa usii weyneyn, usii buureen, wax yacni aan maaragtaa dhar qurux badan xirneen yah, oo iska midab madow oo samraa iska, yani asmar iska ah, brown iska ah, dharkiisu uu yahay dhar iska caadiya. Waa nin iska simbola oo hoose oo dadka kale ay yasaayaan, nin faqiira yani. Ninkii maxaa ku dhacay? Allaala markuu keenay Cumar ibnu Khataab wuu ku booday, wuu dhunkaday, wuxuu yiri, warniyaho, ii duceey, ii duceey, annagoo dhan noo wada ducee. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaan maqlay rasuulkoo dhahaya hadduu idin yimaado Uwaysulqarni, hadduu idin yimaado nin la yidhaahdo Uwaysulqarni oo Yeman ka imanaya, safar ku imanaya, qabiilkiisu kadaa iyo kadaa uu yahay, oo baras ku dhacay, Ilaahay bogsiiyey ilaa mawdicu dirham, meel shilinkaa la eg maahane, hooyadii baari u ah, ninkaa waa nin ducaqaba ahe, waa nin baari ahe, waa nin samada laga jecel yahay, ii ducee ku dheh. Arrintu waa la kashifay. Ma sidaasuu ku yiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Isma ayan arkin rasuulkeena mucjisadiisa fiiri. Markaasuu yiri alleleh, wuu u duceeyey. Markuu u duceeyuu baxay inuu dhuntuu maayo, inuu tago dadka uu ka dhuunto, ma rabo in la arko, ma rabo in duca la weydiisto. Maxaa wacay? Ma rabo shuhradani. Kulli wuxuu u dhiganayaa xaggee? Aakhira, maalinka qiyaamaha. Ninka isaga ah wuxuu sharafkaa iyo qiimigaa ku gaaray xaggee? Hooyadii ayuu baari u ahaa. Haddaad hooyadiin baari u noqotaan, Aabbihiin baari u noqotaan. Horta ma taqaanaan waxaa la yidhahda baari? Baari ma taqaanaan? Ya ninka hooyadii wax walbo ay dhahdo ogolaada, u naxariista hooyadii. Hee hooyo marka loo yeero, hooyo maxaan kuu qabtaa, hooyo maxaa si ah, hooyo maxaan sameeyaa, hee hadalka hooyada iyo aabbaha ogolaada ee yeela, ee hooyadii marka uu sii seexanayana lugaha ka dhunkada, markuu soo kacana dhabanada ka dhunkada. Kaa weeyaan kan la sheegaya baariga ah oo hadal aan ka diidin, daa'iman geliya hooyadii iyo aabbihii farxad geliya, kaasaa la yidhaahdaa baari. Uwaysulqarni sidaasuu ahaa. Saxaabadii baa waxaa la leeyahay ninkaa haddaad aragtaan duco weydiista, bimacnaa ducadiisa waa mustajaabo, ilaahow waxaa isii, markiiba waa la siinayaa. Ninkaa laakiin ma ahayn nin taajira, nin adduunya, nin ma ahayn. Ninkaa isagee baariga ah waxaan kusoo gabagabinaa markii uu dhimanayay siduu ku dhintay. Dadku ma yaqaanaan. Ciraaq buu tagay, Yaman iyo meeshii laga garanayay wuu ka wareegay. Dadku inuu ogaado oo la burburiyo oo la barakaysto iyo ma doonaayo. Wuxuu aaday Ciraaq. Maalin baa qolo musaafir ah oo tujaar ah oo u socotay Shaam ayaa waxay ka soo ambabaxeen Ciraaq. Ninkanna dameerkiisiibuu kasoo daba qaatay ama wuu lugeynayey, wuu daba socdaa. Dadkii tujaarta ahaa baa sheekaysanaya, waxay leeyihiin war ninyahow ninkaana daba socda, ninkan ma garanaysaa? Maya, ma garanayo. War ninkan ninyahow wuxuu u eg yahay nin addoon ah, cabiid, nin addoon ah oo la leeyahay aan xor ahayn. Waxaa inuu soo dhuuntay baa laga yaabaa, sayidkiisii uu ka soo dhuuntay, waa fakad, waa baxsad, bal aan weydiino. Wuxuu yidhi niyow ma laga yaabaa inaad tahay addoon? Addoon baa tahay soo maaha? Ninkan waa iska miskiin. Wuxuu yidhi haa, addoon baan ahay. Sayidkaagiyaa ka soo dhuumatay soo maaha? Fakad baa tahay, baxsad. Haa. Xaggee u socotaa? Wuxuu yidhi dhul Ilaahay aan isaga socdaa. Soo ma ogid dembi inaad ku jirtid? Haa, waa ogahay inaan dembi ku jiro. Dembiga ma ka tiiraanyoonaysaa, ma ka shallaynaysaa? Haa, waa ka shallaynayaa. Ma jeceshahay inaad u noqotid sayidkaagii? Aad iyo aadaan u jeclahay. Ma kaaga ergeynaa? Waa haddaad iiga ergeyn karaysaan, waa wax loo baahan yahay, haddaad shafeecay weydiin karaysaan. Is ninkii wuuna oynayaa oo waa murugaysan yahay. Waxay dhaheen ninkan waa nin wanaagsan, waa addoon wanaagsan, sayidkiisii inuu kasoo dhuntayna wuu ka tiiraanyoonayaa. Hadhow markaan soo laabana bal aan u ergeyno, aan u tagno. Iyaga de waxay iska dhigayaan niman oo maasha Allah oo waaweyn oo hadalkooda aan waxba laga soo celinayno, cid walba u ergeyn karo ayay iska dhigayaan. Waa la ismaan dhaafsan yahay, laakiin iyagu waxay leeyihiin addoon baa tahay soo maaha, yacni nin baa ku leh. Isagana muxuu ka wadaa? Addoon baan ahay, laakiin yaa ilaah Alle subxaanahu wa tacaala. Waa dembi waad samaysay oo waad ka caraysiisay sayidkaagii soo maaha? Iyaga waxay ka wadaan maxay? Waxay ka wadaan bani aadam, laakiin isagana Ilaahay buu ka wadaa. Waa lismaan dhaafsan yahay. Isaga waa addoon, Ilaahay buu u yahay. Wuxuu ka soo caraysiiyey Alle, waa laakiin iyaga bani aadam bay u wadaan. Ninka isaga ahaa sida loo socday loo socday jidkii wax qiimaa lama siinayo ninkan la socya. Waxaa la tegey habeenkii, meel baa la degay, waktigu waa qabow, baraf dhulka dhan. Dee nimankan waa niman tujaaro lacag leh, waxay samaysteen teendhadii bay intay taagteen ay halkaa wax ku shiteen, ay iskululeeyeen kubeertooyinkoodii iyo dharkii cucuslaa, suufkii halkaasay xoolo ku qasheen oo ay cunayaan. Miskiinkan meel geeda hoostii ayuu, waxna ma wata, waa faqiir, geedka hoostiisu iska fariistay. Dhaxanta wax ka celiya male, hal go inuu xiran yahaa laga yaabaa, halkaasaa qabowgii. Mar alliyo markii habeenkii ay baryeen, malaha ninkaana waaba qabowgii u adkaysan waayey, dhinac dhinacu u dhacay. Iyagiina kubeertooyinkoodii hoosta ka galeen. Habeenkii oo dhan digaagoodii arigoodii baa la cunayay. Waaga markuu bariyey oo la damcay safar in la aado ayay soo kaceen oo waxay yidhaahdeen war aaway ninkii? Safarkii waa la raray, waa la baxayaa, qaarna way sii baxeen. Ayaa la yidhi war aaway addoonkii nala socday, aaway addoonkii, fiir, addoonkii nala socday aaway? Waxaa la yidhi xalay halkaan waka geedka hoostiisa jiifa, soo kiciya aan baxne. Wax ma cunay? Wax ma la siiyey? Go' maxaa loo siin waayey? Waxba. Ninkii baa loo tegey, waa la kiciyey, mise ninkii waa meyd, xali buu dhintay, qabowgii baa dilay, halka iyagana ay halkaas kulul jiifeen. Daacad baa sidaas? Xaq miya?
In adigana aada halkaa kulul seexatid, miskiinkanna halkaa aada seexisid bannaanka ah, xaq maha, soo maaha? Ma aha, ma ayan gudanin xaqii walaalku ku lahaa walaalka kale. Yah, ninkii waxaa la yidhi wuu dhintay. Dadkii baxay baa loo yeeray, warkaalay, addoonkii wuu dhintay miskiinka ahaa ee aan aasnay. Halkii baa la keenay. Markaasaa la yidhi biyo in la dhaqaa la rabaa meydka, biyaha la raadiyaa la yidhi. Waxaan idiin sheegayaa baarinimada waxa ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay. Biyaha la doonaa la yidhi. Biyihii la doonayay maxaa lagu sameeyey? Yaa deegaanka jooga? Deegaanka waxaa joogaa la yidhi nin baa jooga kala yaqaana. War halkee biyo noogu dhow? Biyo waxaa idinkugu dhow 10 kilomitr taqriiban, 10 kilomitr, 10 kilometers ayay biyo jiraan. Maxaa sameynaa? Waa in la raadiyaa si ninkii loo dhaqa. 10 tallaabo markii la qaaday, meel baa waxaa laga maqlay biyo daadanayo. War waa kuwan biyo. Waa 10 kilomitr. Ninkii deegaanka deganaa ee dhulka yaqaanay wuxuu yidhi 10 kilomitran biyo u dhaansanaa. Dhulku waa oomane, waktigu waa qabow, mis biya intee? War waa kuwaana biyo, maxaa beenta noogu sheegaysay? Wallaahi biyahan inaanan ka warqabin, anaaba yaaban, weligeed iyo daa'inkeed halkan biyo kuma ayn soo tisqin ee waxbaa jira niman yahow. Biyihii baa marka lasoo qaaday. Waxaa la yidhi inta la keenaa la yidhi haye xaaba noo doona aan biyaha kululayne. Biyaha hala kululeeya la yidhi, soo ma? Xaabadii marka lasoo guray, dabka la shiday, biyihi lasoo qaada, mise biyihii waa loo dhawaan waaya oo kulul yihiin biyihii. War ileen yaa kululeeyey biyaha? Lama yaqaan. Xaabadii waa tan. War biyuhu waa kulul yihiin, yaa kululeeyey? War noo soo qaada. Haye kafantii hala keeno. Kafantii baa lasoo qaaday. Ninkii markii la dhaqay, kafantii marka la saari rabay, mise kafan qurux badan oo xariir ah, aad u caraf badan ayaa Ilaahay ku duuduubay. Waa kafan yahay ninkan. War kafantan xaggee ka timid? Waa tanaa kafantacdeed, waa la wadaaye. Ninkii waa duuduuban yahay. Yaa kafnay? Kafan waxaa la yidhahdaa yani marada cadee meydka lagu duuduubo. Way yaabeen. War ileen ayib, god ha loo qodo sheekhan, wadaadkan, bal god ha loo qodo qabrigii si loo geliyo. Maxaa la sameeyey? Dhulku waa dhul adag, bir iyo in loo qaatay garweyn iyo maahane lama qodi karaayo. Markaasaa lasoo qaaday. Marka la damcay in sidaa la yidhaahdo, mise waaba sidii dhoobadii, burcad. Burcad mataqaana? Wax gacanta la gelin kara sida cajiinka oo kale. Ya dhulkii waaba birtiyaa la iska tuuri, gacantiyaa lagu xaarxaariyay. Waxaa la yidhi war waxaan waa maxay? Weligeed lama arkin dhulkanoo sidaan u jilcan. Intee jilcan? Waa intii qabrigu ahaa ayaa gacan lagu qoday. Weligan qabri ma aragteen gacan lagu qodaayo? Abadan, walaa bacaadkaan lagu qodi karin. Waa la yaabay. Carradu waa carradii qabriga laga soo saaraayo, laakiin caraftu waa miskigoo kale. Miski ma taqaanaan? Inta carafta shayga u carafta badan weeyaan. Carrada marka lasoo saaraayo waxaa ka soo kacaya miski aad iyo aad u caraf badan. Waxaa la yidhi ninkan biyaha dhow aan meesha dhow aan ka helnay oo biyihii kuleelka aan aragnay, kafantan jannada laga keenay lagu kafanay oo qabrigiisu sidan yahay, war ninkan nin caadiya maahee, inta aynan aasin waa in aan calaamado ka qorannaa ninkaan si aan u weydiino beledkiisii markaan ku noqonno. Ninkan waa inaan ogaanaa waa kuma, ma nebiba, ma rasuulba, ma weliba, ma ninkan waa ayo, waa inaan ogaanaa ninkan. Waraaqii qalli qaateen, way muuqaalkiisii calaamadihiisii bay qorteen. Ninkii waa in la qaada la rabaa, soo maha? Markii baalkii la saaray oo hal la xambaari la yidhi, mise waaba xaanshi, xaanshidoo kale weeyaan. Ninkii waaba war yaa qaaday, yaa xambaaray? Malaa'ig baa qaaday. War ninkaa intaasoo wanaag ah lagu arkayo muxuu ahaa? Muxuu qaban jiray? Camalkiisana muxuu ahaa? Waa la aasay. Waxaa loo noqday Ciraaq, Shaam markii laga yimid, calaamadihi loo sheegay, war ninkaan iyo ninkaan, ninka noocaan iyo noocaan iyo noocaan, tilmaantii waxaa gartay reer Ciraaq. War ninkan waa naqaanaa oo magacii Uwaysulqarniya la yidhaahdaa ninkan. Allah, war ninkan haddaad taqaanaan, ninkan wuu dhintay, waxaasaana ku aragnay. Markaasaa madax la saartay gacmihii, magaaladii o dhan baa isu sheegtay baroor diiq. Halkaasaa af labadii dadkii oo dhan yeeray. Waxaa u ooyey dhulka iska dhaafay, samadaa u ooysay, dhulkaa u ooyey, dadkii dhulka saarnaabaa u ooyey, malaa'igtaa u ooysay, cid aan u ooyin ma laha. Muxuu ku helay? Waxaa baari weeyaan, hooyadii buu baari u yahay. Alla baarigu fiicanaa. Yaa marka hooyadu ku tiraahdo war yaa Xusein, Ya inaad markiiba isugu dartid laba shay, inaad boodid iyo inaad dhahdid alle hooyo oo aad boodid. Waxaa caasinimada ka mid aha la yidhaahdaa hooyadaa markay kuu yeerto iyadoonan ku arkaynin oo qol ku jirta, markay Caliyow ku tiraahdo hooyo, adigoo u kacay ma aadan diidin, wixii aad haysay waad dhigtay, laakiin waa istaagtay. Caliyow waa sii socotaa, iyadaa u socotaa. Mar saddexaad Caliyow hee maadan dhihin, waad sii socota. Hooyadaa miyay ku ogtahay inaad usoo socotid? Ma og inaad fadhiday kuu malaysaa. Saddex jeeray kugu soo celcelisay, adiga wax maadan samayno, waa socotay. Taas caasi waa lagu leeyahay, caasiyaa tahay. Markaa maxaa la rabaa? Hooyada haddaanay ku arkayn, hee hooyo inaad dhahdo, aad boodid, wax walbo aad haysi inaad dhigtidaa la rabaa. Ninkan waa aragtaa qiimiga. Soo ma rabtid kafanta jannada in lagugu duduubo, qabrigaagu inuu jilco, malaa'ig inay ku xambaarto, jannadii inaad tagtid? Soo waxaasoo dhan ma rabtaan? Yah, aan idin baro nin la yidhaahda Abaa Hurayra. Wuxuu ahaa saxaabada ninka ugu baarisan ayuu ahaa. Wuxuu sameeyey, hooyadiibaa u yartay maalin, Abaa Hurayro. Muxuu sameeyey? Islaam waayeelana way ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi, labayka yaa ummi. Xoogu u qayliyey, wuu u orday markiiba, danaheedii xaajadeediibuu usoo guday, wuu ka soo laabtay. Mar allaaliyo markuu soo noqday, af labadii wuu iska ooyey, oohin. War muxuu la oynayaa ninkan? Hooyadii miyuu caasiyey? Wuu booday, wixii uu hayay wuu dhigay ee uu akrinayay. Hee hooyo, markiibuu u booday, wixii usoo sameeyey. Laakiin markuu soo noqday wuu ooyey. Abaa Hureyra wuxuu dareensan yahay inuu hooyadii caasiyey, annaga laakiin ma dareensanin, wax cilladan uma aragno. Waa maxay? Dee hooyada waxay ahayd hooyo waayeel ah. Markay u yaraysay maxay tiri? Abaa Hurayro. Asaga muxuu yidhi? Hee hooyo. Yacni wuxuu dareemayaa codkiisii in uu ka saramaray codka hooyadii. Intaas keliya. Wuxuu yidhi, alla maanta waa dambowday, waad caasi waad noqotay, hooyadaa codkeedii ayaad ka saramartay. Intaas keliya. Muxuu sameeyey laakiin Abaa Hurayra? Wuu ooyey, wuu baxay, wuxuu sameeyey addoon uu lahaa ayuu soo qabtay, ama suuquu addoommo u doonay, wuu soo gaday addoon. Waagii hore yani addoomaa jiri jiray. Wuu soo gaday, wuu xoreeyey Ilaahay dartii, maadaama uu dambaabay. Istikfaarta, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, Ilaahu ii dembi dhaaf, hooyadii waa caasiyey. Cod annagana hooyo markay noo yarto maxaan samaynaa? Marka hore maba maqallaba, bahalkii xumaaba biriq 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 biriq, PlayStationkii aa la ciyaaraya, MBC aa la fiirsanaya, meelaha waxyaaba kalaa fiirsataan, MBC ma fiirsataan tuwa umaleyna idinka. Waxaa waaye afkan Danishka taqaanaan soo maaha? Wixii baad fiirsataanoo markaasaa maanta dhan gamekaasi, matchkaasi, jinni iyo wax aan la aqoonin baad la ciyaaraysaan. Hooyadii way qaylin, way qaylin. Markaad isdhahdid hooyadii bud bay soo wadataa, ul bay soo wadataa, markaasaa laga yaabaa, ah hee hooyo, maxaa waaye waxaan fiirsanayaa inaad dhehdaa laga yaabaa, in indhaha u yaryaraysidaa laga yaabaa, ama aad indhaha u gudguduudaysid, aad halkaas aad dhahay soo maa isu dee xurisid. Waxaasoo dhan waa caasinimo waaye. Haddaad samaysaan, biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Ya waalidkiina baari u noqda, ilmihiina baari idin noqonayo. Inaan idinku dheereey mareeb, raalli ahaada. Qisadan yaraan kusoo gabagabaynayaa. Walaalayaal, baariga waa wanaagsan yahay idin sheegay. Laba walaalo ah ayaa habeen waxay ku dhafreen, habeenkii cishaha markay tukadeen ilaa salaada subax way dhafraayeen. Intaasay soo jeedeen, ma ayan seexanin. Oo maxay ku dhafrayeen? Maciyaar bay daawanayeen. Mid Ilaahay buu u taagnaa, u rukuucayey, u sujuudayey, ooynayey, gacmaha kor u taagnaa, habeenkii oo dhan Ilaahay buu hor taagnaa. Kan kalese ma uunan istaagin, laakiin hooyadii oo waayeel ah, waa isku hooyo, hooyadii oo waayeel ah ayuu marba u riixriixayey, go'a saarayey, babinayey, biyaha u geynayey, musqusha geeyo, ka soo celiyo, wax u keenayey. Hooyadii buu ku dhafray habeenkii oo dhan. Kan labadooda cibaaday ku dhafreen soo maaha? Midna Ilaahay buu u taagnaa salaadii. Kii ilaa hooyadii u riixriixay wuxuu leeyahay, wallaahi xalay anigii iyo walaalkay cibaado Ilaahay baan ku dhafarnay, laakiin aniga wixii aan ku dhafray oo hooyadii aan u riixriixayay xalay oo dhan, wallaahi inaanan ajarkeedii beddelkeedii inaanan siisanaynin tii walaalkay. Tii walaalkay in laysii ma rabi, ajarkii taagnaanshaha, qiraa'ada, rukuucda, sujuudda ma rabi uu yidhi, tana iiga fadli badan.
You know way uga fadli badan tahay inaad hooyadaa habeenkii aad marada huwisid, hadday kulushahay babisid, aad biyaheeda musqusha u geysid, u riixriixdid, kaneecada ka celisid, iyo in habeenkii oo dhan Ilaahay aa hortaagan tahay. Yaa fadli badan? Waa taqaanaane.
Hooyada.
Waay ay ku fadli badan tahay hooyada? Maxay u fadli badan tahay? Ya, maxay u fadli badan tahay hooyada? Hooyada inay fadli badan tahay taqaanaa, adi hooyadaa jeceshahay. Ya.
9 bilood ee caloosha ku waday.
Waa xaqeeda haa, laakiin Ilaahay aa hortaagnahay, waa tukanaya salaadii, iyaa fadli badan hooyo? Haye.
Sababta maxaa la dhahaa, salaada aad tukanaysid sunno waaye, hooyadana inaa maxaa la dhahaa baari u tahay waa.
Waa waajib. Allah yaftax calayk, Allah yaftax calayk. Waa kaasa. Fiiri, ninkan faqiih buu ahaa. Waxa weeyaan ninkan cishihii wuu tukaday, labaduba waa tukadeen. Ninkan wuxuu taagnaa waxay ahayd salaatuleyl, waa sunno. Ninkanse wuxuu ku dhafray wuxuu ahaa waajib. Waajibka iyaa fadli badan iyo sunnada? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Shayga keliya ee Ilaahay ugu jecel yahay ee loogu dhowaado waa maxay? Yani shayga ugu horeeya ee Ilaahay loogu dhowaado waa wuxuu faradka uga dhigay waajibaad, birul waalideynkii weeyaan, soonka, zakada, waxaas weeyaan. Laakiin sunnada way ka dambaysaa. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Ilaahay sunnooyinkuu kugu jeclaanaya haddaad daa'imtid, laakiin shayga ka horeeya ee Ilaahay kugu jeclaanaya waa maxay? Faradka. Someeta garan. Marka iska ilaaliya inaad hooyadiin caasidaan, aabbihiin caasidaan. Hooyo 9 bilood bay idin soo waday, waad garanaysaan soo maaha? 9 bilood weligeed idinka caloosha cunug maku qaadeen horta? Yah, kumaydan qaadin. Okay, caagad yar oo 10 litera ma xambaarteen? Weli maydan xambaarin. Hooyadiin waxba ma aydan qabanin. Waa sidee? Hooy maba aydan caawinin, suuqa kale maydan soo adeegin, bakhaarka kale maydan soo adeegin weli. Okay, hooyo caloosha idinku waday 9 bilood. Wallaahi dadka uurka le intaasoo cudura ku dhaca, waa culays. Yani calooshan oo marka aad dherigtid aadan dhaqaaqi karin, maaragti waxaad cunaysaa nus kiilo, caloosha intay imanaysaa ma dhaqaaqi kartid. Qofka ku wada ka waran 3 kiilo ama 4 kiilo caloosha ku wada, oo haddana dhaqdhaqaaqayo, haraantimayo, musaaraca wrestling ciyaarayo, maaragtay lugaha turtuurayo, ka waran, oo haddana ooynayo, weliba dhuuqayo, oo wax cunid u baahan, oo hooyada waxay cunto ka cunaayo, oo habeenkii aan seexan karin. Hadda dhan cunug hanta u dhaqaaqay, intuu dhaqaaqay, marka ay dhalayso, haddana markay dhasho cunugii yani way usoo jeedayso oo ay nuujinayso hooyadii la dhuuqayo. Yani arrin aad iyo aad maaragta, oo habeenkii oo dhan haddana cunug ma sheegan karo inta ay xanuun uu iska qaylina, aa war ma madaxaa laga hayaa, calooshaa laga hayaa, lugaha, jirka xaggee laga haya. Hooyadii way dhafraysaa, habeenkii oo dhan bay soo jeedaysaa, halka aabbaha oo iska jiif. Ilmaan dhalay aniga, habeenkii qolaa xirtaan waa iska seexdaa rut markaa rabtaan, laakiin hooyada wallaahi ma seexato, habeenkii oo dhan bay hooyo soo jeedaysaa. Waa u naxaa wallaahi billaah. Ya saasaa kulligeen laidinku soo wada koriyey. Waa ogsoontiin soo maha? Ilmaha idinka yaraa aragtaan hooyo say ugu soo jeeda, hooyadaa ma caasin kartaan. Ya ilaa waxay ku joogtay ilaa ay hadda way idin daba ordaa. Allah, ilmihii gaalaa iga qaadanaya, ilmihii saasay noqonayaan, halkaas Qaahira hal ii geeyo, wadaadada hal ii geeyo, diin ha iisoo bartaane, halkaas Soomaaliya hala geeyo, luqadii af Soomaaliya dalkoodii hala soo bare, halkaa halkaa halkaa. Yaa idin wadwada oo idinla jooga? Runta markaa sheegtaan, waalid, khaasatan hooyo. Ya waxaa la rabaa hooyada markii rasuulka la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, hooyadii aabbaha ya hadday ku yeeraan yaa loo tagaa? Muxuu yidhi? Xaqa koowaad yaa kugu leh? Hooyadaa. Kan labaad hooyadaa, kan saddexaad hooyadaa, kan afraad yaa iska leh? Laakiin annaga cagsi aan ka dhignay. Runta markaa ka hadashaan, hadalkiinana Ilaahay wuu idin weydiinaa maalinka qiyaamee. Xaqa koowaad yaa idinku leh? Ma hooyadiin baa leh mise asxaabtiinaa leh, kuwa banaanka dad eedan aqoonin? Mobileka, hallo, ha warniyo soo deg. Hooyana waxay rabtaa inaad Qur'aan akhrisid, inaad guriga uga adeegtid, inaad ilmaha u fiirisid, inaad wax la qabatid. Kii kalena mobileka, niyo soo deg, halkii suukaaya keen, garoonkii, halkii PlayStationka, halkii yaa yeeshaan taladiisa. Waxaad yeeshaan asxaabta. Waktigiina inta badan yaa siisaan? Baarnimada waxaa ka mid ah waktigaaga 12-ka saac ama 24-ka saac maalinkii inta badan yaa siisaa? Hooyadaa waa inaad siisaa. Asxaabta maya, asxaabta kuguma laha. Asxaabta waa marka afraad, marka shanaad weeyaan. Weliba saddex hore dhan hooya iskale. Hooyada xaqeeda walaalayaal lama gudi karaayo, hooyada xaqeeda lama gudi karaayo. Hooyada xaqeeda aynu ku dadaalno, aabbaha xaqeeda aynu ku dadaalno.
Waxaa la yidhi teeda kale xagga tacliimta markaan waxyar hal aan kaga soo qaado, altacliimu fi sigari kannaqshi cala alxajar. Ya firi derbigan haddaan intaan bir qaato aan qodo oo aan Cali ku qoro, ma la tirtiri karaa? Maya, ilaa derbiga uu dumo. Ya sidaas oo kale weeyaan, qalbiyadiina waa cad yihiin. Wixii yaraan aad barataan ilaa iyo weligiina waad haysanaysaan. Fahmaysaan? Aniga yaraanteedu wixii aan kusoo bartay ilaa hadda ma ilaawin. Shalay oo aan soo degay ama daraadu aan imid, wixii aan ku qadiyay xataa inaan sheegi karin baa laga yaabaa. Laakiin waagaan yaraa ee aan idinla ekaa ama aan ka yaraa, 4 jir 5 jir aan ahaa, meeshaan joogay, meeshaan ku ciyaarayay, wixii wallahi la ii karin jiray wallahi waa xusuustaa. Hooyo ukun intay jebisay ii saarto ukun isiinaysa, wallahi waa xusuustaa. Marna awowgii u karinaysa waa xusuustaa. Laakiin haddii la weydiiyo isbuucii hore maxaad cuntay, ma garanayo. Bimacnaa waa maxay? Waktiga aad joogtaan wakti jawhar ah, dahab ah weeyaan. Waa waktigii aad faa'iidaysan lahaydeen, wixii aad barataana aad u baxsan lahaydeen markaad weynaataan. Inta aad haysataan hooyo iyo aabe idin daba jooga oo idin shaqaynaya oo wax idin siinaya, jiifkiinii iyo wixii aad cun lahaydeen, dharkiinii ka fikiraya, oo idin le intay buugi qalin idin siiyaan, war waxun ii barta, waxba idinkama rabi, wax ii akhriya si aad u anfacdaan nafsadiina markaad weynaataan. Intaad haysataan hooyo aabbe sidaas inaanan idinla taagan, khayr baad ku sugan tihiine, ka faa'iidaysta. Gidigeena waalidiinta aynu ka faa'iidaysano oona duceeya mar walbo aa wax barataan, wax akhrisataan. Yah, ilaa cunno kama fikiraysaan, dharna kama fikiraysaan, shaqana kama fikiraysaan, soo maaha? Waxaa ka fikiraysaan waxbarashadiina un. Waa idin garab taagan yahay, waa idin xoojinayaan. U duceeya hooyadiin aabihiin, u duceeya hooyadiin aabihiin. Hadday idinka maqan yihiin telefoonka maalin walbaba kula hadla hooyadiin aabihiin. Taasaa noo dardaarna, soo maaha? Yah, haddaad la joogtaanna marka aad seexanaysaan ha iska seexanina. Haddaad yeeli kartaan hubsada ilaa hooyo ay ka seexata, aabba ay ka seexata, oo aad dharka u hooweysaan, guriga u soo xirtaan, kadibna idinka aad seexataan. Soo sida idin yeeli jireen maaha markaa yaraydeen? Ya inaad yeeshaan. Kadibna subaxi markaad soo kacdaan, haddaad ka soo horkici kartaan, inaad u furtaan oo aad salaantaan, aad dhabanada ka dhunkantaan, lugaha ka dhunkataan. Iskuulka markaa aadaysaan ha bixina idinkoona hooyadeen aabihin dhunkanin. Hooyo aabba waa jawhar weeyaan, jawhar. Adduunna way ku caawinayaan, aakhirana way ku anfacayaan. Ya waa su ognaa soomaa sidaa giddi inaynu baariyaal noqono, inaynu noqono sida Uwaysulqarni, inaan barakowno, soo maaha? Yah, manoo ballan baa ballan miya? Hooyo maanta kadib aysa naga sheegan hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Sheekha khayr Allah siiyo, muxaadarada aadka u fiican, waqtiga gaaban, haddana aada u macaan. Wallahi lagama dhergi karo. Waan jeclaan lahaa inuu noo sii wado run ahaanti, laakiin waqtigaasaa noqday. Hadda waan tukanaynaa. Sheekha madaxiisana maanta biyaha lacag la'aan baad ku cabaysaa. Marka maanta waxaa isku kiin darayaa muxaadaro iyo biyo.
Biyo caadiga, biyo caadiga maya.
Biyo caadiga maaha.
Biyo macaana waay. Ya.
Way garanayaan.
Free weeyaan.
Soo saas maaha? Allahu akbar laha.
Allahu akbar.
Haye, yaa wax su-aal qabo? Sheekh su-aal weydiiya. Su-aal ma qabtaan? Waad fahamteen sooma? Sheekh waan u ducaynaynaa, Ilahay inuu safarkiisa u dhib yareeyo, carruurtiisana Ilahay u xifdiyo. Waxaan leenahay sheekha, adigoo nabad ah reerkaagii tag, carruurtaadii.